Qodobada wararkana waxaa ka mid a Baydhabo oo wufuud ay ku qulqulayso. Maxaa ka jira Baydhabo? Warka ayaad ku daawan doontaan. Wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya iyo Siciid Deni oo ka hadlay arrimo fara badan oo Soomaaliya ku saabsan kadib booqasho uu Garowe uu ku tagay James Swan. Ku daawo warka TV-ga Danan. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo la kulmay ardada wax ka barata Jaamacadda Ummadda qeybteeda kuliyadda saxaafadda. Muxuu u sheegay Maareeye ardada wax ka barata Jaamacadda Ummadda? Intaas waa qodobada warka ugu doorkaroon. U diyaar garooba kooldhow warkaas oo faahfaahsan. Warkii ofisan. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa ku qulqulaya madax kala duwan. Waxaa gaaray gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo wafdi uu hogaaminayo. Waxaa lagu wadaa Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Hirshabelle, in asaguna uu gaaro. Sidoo kale Axmed Cali Geele Xaab, siihayaha xilka madaxweynaha Galmudug. Wararka qaarkood waxay sheegayaan Siciid Deni in asaguna uu gaari doono. Dhinaca Qaramada Midoobay, James Swan iyo safiirada kale ee caalamka u jooga Soomaaliya ayaa iyana wararku waxay sheegayaan inay Baydhabo ay tegi doonaan. Sababta loogu qulqulayo Baydhabo ayaa waxay tahay muddada halka sano ah ee uu jirsaday Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, xilligii xilkaasi loo doortay. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxaa loo doortay xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed 19-kii bishii 12aad sanadkii 2018-kii. Maanta ayaynu ku beegan tahay oo 19-ka bisha 12aad December. Xafladaas ballaaran ayaana loogu qabanaya magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya James Swan iyo wafdi hogaaminaya oo gaaray magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ayaa waxay kulan ay la qaateen madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxyaabaha ay ka wada hadleenna waxaa ka mid ah ammaanka, dhaqaalaha, siyaasadda, waxbarashada, caafimaadka iyo doorashada 2021-ka la filayo inay Soomaaliya ay ka dhacdo. Hadalka uu ku horumaray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu bogaadiyey kulankii dheere ay wada qaateen asigiyo James Swan. James Swan oo hadlay waxaa isaguna u mahad celiyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni sida wanaagsan ugu soo dhaweeyey. Labadoodaba waxay sheegeen in arrimaha ammaanka iyo siyaasadda iyo doorashada Soomaaliya si weyn ay u falanqeeyeen, wax badanna ay isku afgarteen. Ugu dambayntana wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa kulan la qaatay ardada wax ka barata kuliyadda saxaafadda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna u sheegay ardaydaas inay baahi weyn ay u qabaan oo ay kusoo dhaweynayaan wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Muddo horena ugu dambeysay weriye ka soo baxa Jaamacadda Ummadda qeybteeda kuliyadda saxaafadda, balse hadda nasiib ay u heleen inay arkaan haddii ay yihiin dowladda federaalka arday ka qalin jibinaysa kuliyadda saxaafadda Soomaaliya ee Jaamacadda Ummadda, iyaguna ay soo dhaweynayaan. Warkaad ka daawanayseen TV-ga Danan, daawadayaal, xilligan waa nageenta. Waa ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga. Warkan warka xigintaynu ku wada kulmi doono, nabadgelyo.